Cadowga Somaliland miyaa taqaanaa? Wa ayo?
Soomaaliya.
Soomaaliya.
Cadowga koowaad ee Somaliland leedahay waa dowladda Soomaaliya.
Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalkii, sidoo kale channelkeenii. Waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelkan soo booqatay, inaad channel kusoo birto, aad ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa gabadha yar muuqaalkeeda hal mar inaan isla daawan.
Cadowga Somaliland miyaa taqaanaa? Wa ayo?
Soomaaliya.
Soomaaliya. Maxaad leedahay cadowga Somaliland?
Cadowga Somaliland ha jabo weligii, ha jabo, ha jabo, ha jabo.
Hajow Somaliland maxaad leedahay?
Gabadhan yar ee da-da ku jirto waxay aaminsan tahay ama fikir ku jiro sidaas si lamid ah ninka 90-ka sano jiro ee odayga ah ee Somalilanderka ah wuu aaminsan yahay waxayada ah.
Imika waxaan ka jahaadaa Somalilandta dadka neceb ayaan buufiya.
Waxaa arkay muuqaalka gabadhan oo saacadayna kasoo gudnay aada loo wareejinayo oo dadka Soomaaliyeed ee runtii siyaabo kala duwan uga falcelinaya. Waa aragteen baan umalaynayaa nin oday ah oo xildhibaan ah oo la yidhaha Xildhibaan Sha mar kasta uu hadlayo gabadhan baa waxoogaha si wanaag u hadashay oo hadalkeeda runtii bayaamisaye, isagu waxyaale aan la fahmaynin oo qurun ah ayuu ka sheekeeya. Waxaa la rabaa marka oo runtii qurux badan in laisfahmo. Gabadhan waxay leedahay yariista ah Somaliland cadowga ay leedahay koowaad waa Soomaaliya. Sidaa og tihiin, hadda ka hor suuq weyn oo Hargeysa ku yaalo oo la yidhaha Suuq Waaheen ayaa gubtay. Dadkii suuqa u birmadeen ee dadkaa Soomaaliyeed ee halkaa joogo garab istaageen waxay ahaayeen Soomaali. Kolley ninka maanta caaqil ah, waxgarad ah, gabadhan Soomaaliyeed waa yar tahayoo waxba kama soo qaadin, laakiin waxyaala yaab waxa weeyaan qof kastoo siyaasi ah ama qof kastoo oday ah oo aragti gaabanba fikirka noocan uu aaminsan yahay. Micnaheedu ma aha markaan sidaa leeyahay in dhammaantood ay waxaa ka sameyn yihiin, laakiin hadda gabadhan yar ee da-da ku jirto waalidkeeda akhlaaq fiican may bareen? Ma aysan barin. Waxaan hadda ay ku hadlayso wax micnaha gurigooda ay kusoo baratay. Haddii gurigooda lagu la dhihi lahaa Soomaaliya waa wadan islamarkaana dee dad Soomaaliya ay degan yihiin, waa dad wanaagsan, haddii sidaa lagu soo barbaarin lahaa oo gabar Soomaaliya laga dhigi lahaa oo qadiyadda Somaliland ay ka weynaan lahayd, micnaha qadiyadeeda ama fikirka lagu soo haddii ka weynaan lahayd, way ficnaan lahayd. Laakiin waalidkada waxay u sheegeen inay gabadhaa cadow leedahay, cadowga ay leedahayna inay tahay Soomaaliya. Meesha Etoobiya baddi Seylac ay qaadanayso, meesha Hargeysii guud ahaan gobollada Somaliland qaybo ka mid ah ee micnaha Itoobiyaanka la wareegay, Oromada ay saa u tuuran yihiin, ayaa gabadhaa fikriga laga dhacsiiyey. Hargeyso waxaa ku taalla taallo islamarkaana diyaarad ah. Diyaaradda ayada ah, taalada ah ee meesha ku taallo ee bartamaha magaalada ku taallo, astaan weeyaan. Maxay astaan u tahay? Waxay astaan u tahay wiilka yar ama gabadha yar ee dhalata ee Somaliland ku dhalatay in la yidhaahdaa diyaaraddaa ma arkaysa? Haa, waa diyaaraddii awogin dilay, waa diyaaraddii islamarkaana awoogin dilay. Diyaaradda ma micnaha awoogin disho oo duqeysay. Hadda hadduu awogeed darlaas kaga dhintay, been baa loosha waxaa la dhihi awogaa iskamu dhimanine, diyaaradaasaa duqeysayo asagoo mujaahid oo micnaha dagaalamayo, Soomaaliya la dagaalamayo ayuu micnaha dhintay. So marka qofka la yidhahda aabbaha diyaaraddan baa micnaha dishay, Soomaaliya dilay iyo dowladda Soomaaliya dishay, uqdad buu qaadaya. Hadda waa ilmahan baro dhigteen, hadda arka gabadhan oo kaleeto weeyaan. So waxaa la rabaa markaa, war haddaa aqli leedihiin, haddaa aqli leedihiin oo dad wax barta aad tihiin, ilmihiina ku xirana Somaliland oo keliya, Hargeyso keliya ku xirana ama Burco keliya ku xirana, ee ilmihiina ilmo wax ka dhigta international ah oo dowlad kasta iyo waddan kasta iyo dad kasta la macaamili karo. Hadda gabadhan yar weligeed micnaha wax maysan arkin, laakiin waxaa laga yaabaa inay Soomaaliya tagtaa, laga yaabaa in lagu guursaa, laga yaabaa in nolosha isbedaa, laga yaabaa inay qof siyaasi noqotaa, laga yaabaa, laakiin Hargeysa kuma ekaan doonto. Waa ilmo yar oo wax baranaya. Soo marka waalidoo mas-uuliyad baa ku saaray, ilmahaada qaldin, ilmahaada been ha u sheegin, ilmahaada waxyaalaha qiyaala oga sheekeynin. Intay taalada dhisan tahay, diyaaraddaas Hargeysa ka dhisan intay dhisan tahay, dadka Soomaaliyeed there's no one time ay midoobayaan malaha, inay isku imaadaan ha ka yaabeen.
Isku ekmaashihii waa la diiday soomahan dee, haddana yaa cadow iska dhiganin. Anigu maanta inaa Hargeysa tago, ma cid baa iga hortaagan? Ma cid baa maanta qabiil micnaha iga celin karto? Anaa Hargeysa degaa, deris baan la ahay, waan tegi karaa. Iyagu dowlad deegaanka Soomaalida waa imaadaan, laakiinse waxaa la rabaa maanta ninka Hargeysa ku nool, dhalinyarta ah, wiilka dhalinyarta Hargeysa ku nool siduu u nool yahay, ama gabadha maanta ku nool micnaha dowlad deegaanka Soomaalida aan dhehe, qof siduu u nool yahay qofka asaga inaa u noolataa la rabaa. Maanta wiilka ama gabadha NFD ku nool sida u noosha inaa u noolataa la rabaa. Laakiin haddii la iskaga sheekeeyo waana lihii iyo waana la xasuuqay iyo lafa micnaha lagu wato, jawaan lagu wato, wax micnaha soconaysa macquulgal ma noqonayso. Intaa micnaha ilmo been loo sheegi lahaa waa loo sheegay. Intii la dhihi lahaa dowlad baa nahay ee been awar la sheegi jira soo sheeg, haatan waxay taagan tahay waqtiga reality ayaa la taagan yahay. Ilmihii baa dhaqan bedeleysaa, ilmihii baa cadowtimo ku abuureysaa, ilmihii baa dad kale walaalahood ah aa beelay iyo been uga sheekeynaysaa. Soomaaliya halkee ku noqotay cadowga, isla markaana Somaliland halkee ku noqotay? Anigaa Soomaali ah, miyaa necba micnaha Hargeysa guud ahaan gobollada kale ee Somaliland? Ma necbani, dadka dhammaanna anoo kaleeto weeyaan. So laakiin waxaa la rabaa akhlaaqda ilmaha waxaa lagu baraa guriga. Dadka maanta reer Somaliland ee aragtida gaaban gabadhaa yar ay ku faanayaan oo micnaha muuqaalkeeda la wareejinayaa, gabadha run bay ka haas bilaaya micnaha laga sheekeynaya. Laakiin qofka maanta ku nool gudaha Somaliland wuxuu aaminsan yahay gabadhaa yariista in akhlaaqda laga hadlayay, gabadhaa yariista ah in waddo xun loo jidiyey oo loo baneeyey in ay ku socoto wuu aaminsan yahay. Qofkii micnaha aqlu saaxiibna gabadhaa waxay samaysay aad buu u naxsan yahay. Bikii baa hadda ka hor asagoo fanaan aa sameeyey waxa iyada oo dhahay Xamar micnaha ha guuto, qaraxyada micnaha markaas dadkaas ha dhamaadaan. Muxuu ka faa'iiday markuu ay arag noqday? Marka hore dee Somaliland ba iskaga joogay, markuu soo baxay bannaan usoo baxay ayuu xaqiiqda dhabta ogaaday. Soo marka gabadhaas waalidiinteeda mar kale intay dib micnaha u laabtaan akhlaaqda soo baraan. Haddii micnaha akhlaaqda bari waayaan, wax hadda ay samayso wax ka xun ayay micnaha samayn doontaa. Wax wanaagsanna ma ahan. Ilmahana waalidu mas-uuliyad baa idinka saaran. Ilmihiina akhlaaqda bara, ilmihiina edebta bara. Wallahi waan ku dhaartay, hadda gabadhaa yariista ah waxay ka sheekeynayso wax wanaagsan ma aha. Siyaasadda ha la isku hayo waa meesheeda, laakiin dadka Soomaaliyed waa dad walaalo ah. Xadiisna wuxuu ahaa laa almuslim aqulmuslim, inaha qofka muslimka qofka kale muslimka waa walaalkiis. Bal iska wadaa, anaga dad Soomaaliyeed baa nahay. Cadowtinimada ay ka sheekeynaysa gaar intaan ka keentay. Si kastoo hataa saaxib yaal, muuqaalkan aad bila dheeraaday oo la soo diray, intaas kusoo gowgeynaya. Haddii ay tahay mar koowaad oo channelka soo boqoto, ka codsanaya mar kale si naxariis leh inaad kusoo bir channel oo ka mid noqoto kumanaan kun markaan igu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.